Assalaamu calaykum asxaabta, sideetiin ma fiicantiin, ma wanaagsan tihiin? Halkeen joognaa? Magaalada Hargeysaan joognaa. Sidoo kale wadadii Hargeysa Bypass baan joognaa, dhanka magaalada galbeedkan joognaa. Wow, dad badan baa halkan naga soo dalbaday, dad badan baa naga soo dalbaday inaan xagga muuqaal ka soo sameyno. Waa kana waddada bartan bay maraysaa, xaggana buundadan waddada dushay ka mari doontaa. Intan oo dhan waa la buuxin doonaa. Buundada imika aniga ila egtay dhararka oo way ka dheertabe. Oh, waddada xagga dusha laga marin doonaa gebigeegaba. Marka xaggaas waxay ku caddaynaysaa inaa waddada aad loo soo buuxin doono oo intan oo dhan iyo ilaa xagga kor loo soo kicin doono oo buundada dusha laga marin doono insha Allah. Waa mashruuc aad u ballaadhan. Halkan aynu joognaa waxa weeyaan agagaarka kantaroolkii hore ee Hargeysa ee galbeedka. Halkan laga shaqeynayaa waxa weeyaan waddadii Hargeysa Bypass, shaqa ka socoto iyo mashruuc iyo hawl. Kaalintana waxaa loogu magac daray Bypass Road, na arkaysaa baan filayaa. Marka halkan aynu maraynaa waa meel muhiima iyo goob muhiim ah, ama waddadan waxa weeyaan waddadii ka imanaysay buurta kala jeexan ee tegaysay Abaarso iyo Arabsi iyo Gabiley. Marka halkan waxa weeyaan waddada Hargeysa Bypass iyo waddadii caadiga ahayd ee Abaarso tegaysay meesha iskaga darsamayeen. Waa goob tay iskaga darsamayeen, waa goob muhiima. Halkan kaalintanna kaalinta waddada loogu magac daray. Halkan mashruucii baa ka socda, maasha Allah. Waddadan laftirkeeda, waddadan iyada laftirkeega dib habeen baa lagu wadaa, xagga ciid baa taala. Iyada laftirkeeda xagga horena waa laga sameeyey, iyadana waa la sameynayaa insha Allah. Hargeysa Bypasska xagga horena kici doonaa, waddada waan soo tusi doonaa. Waka waddada waa la qoday, aad iyo aad baa loo qoday. Dhagaxaan waaweyn baa laga saaray si ay si fiican loogu sameeyo. Laga yaaba in xagga hoose laga adkeynayo oo dhagaxaan iyo dhagax laga dhigayo oo xagga hoose la adkeynayo, lasoo kor loosoo kicin doono insha Allah. Waddada aan dul maraynaa waxa weeyaan Hargeysa Bypass. Maasha Allah. Sidoo kale waxaan joognaa xaafadda Shifo ama eriyada Shifo. Waddada aan kasoo laabnay markii hore waxaa la odhan jiray waddada Shifo. Hosbitaal ba xagga ku oli jiray, imika uu xidhmay baan filayaa, oo Shifo la odhan jiray. Marka eriyadan Shifa la dhahaa. Waa meel la degan yahay, guryihii waa guryaha xaggan ka dhisan waa arkaysaan. Sidoo kale halkan guryaha ka dhisan. Waddadii Hargeysa Bypassna xaggan bay maraysaa, maasha Allah. Gawaaridaasi waa gawaaridii ka shaqeynaya waddada oo niman Chinese ah iyo waxbaa wada. Marka sidoo kale xaggaa waxaa ka dhisan buundo weyn baa laga dhisay ama bridge yar oo biyuhu hoos marayaan, waayo halkan laag ba ah. Bartaa iminka aynu marayno laag weyn baa ahaan jirtay. Markaa sidana laagtu ama biyuhu ayna waddada u dhaawicin oo waddada wax u yeelin, halkan waxaa laga sameeyey bridge baa laga sameeyey. Bridge maxaa buundo biyuhu hoos marayaan baan ujeedaa, sorry. Marka xaggaas laagtu maraysaa ilaa halkaas. Halkan berigii hore waxaa ahaan jirtay meel lama degaan bay ahaan jirtay oo meel aan la degi jirin bay ahaan jirtay, laakiin hadda waa la degan yahay oo waa dhismatay meeshii, dhulkeediina uu qaaliyoobay. Dhulkeedana insha Allah mar bayn si fiican uga hadli doonaa qiimaha lagu iibiyo waxyaabahaas, maasha Allah. Jaafac mid baa isku qoray. Marka waa buundo. Oh.
Si fiican baa loo dhisay. Waddadu way socotaa, dhismuhu socdaa. Magaalada waddadu waxay ka maraysaa dhinaca waqooyiga, saa uga maraysaa. Toos bay u soconaysaa. Buurta Xundhurgeeda agteeda maraysaa, hodheelka Cawaardhalada iyo areadaasi maraysaa. Halkaasay buurta kala jeexan kaga dhacaysaa. Buurta kala jeexan maaha, buurta Habla Naasad baan ujeedaa. Dhinaca markaa waxay u laaban doontaa koonfurta u laaban doontaa, waddadii ay kaga dhici doontaa Berbera tegisay. Xaggana waxaa laga soo wadaa ilaa Wajaale, oo shaqadu way socotaa, hawshu way socotaa, iyadana mar baynu insha Allah kasoo duubi doonaa. Xogaa baan yara lugeyn doonaa ilaa xaggaa hore, xaggaana iyadana shaqaa ka socota. Waar wadankii yaa meel kasta waddaa ka socota, magaalada dhexdeeda, dibaddeeda, dhinacyadeeda. Wow, sanadka waa waxa weeyaan waddooyin aad u badan baa magaalada dhexdeeda laga sameynaya, dowladda hoose ka wadaa. Mashruucan kalena waa ka socda meesha calaa gebigeenu waxay noqon doonaa wada wadday noqon doonaa insha Allah. Maxaa la sugayay? Waddo in badan baan ka cabanay waddo la'aan. Insha Allah waa lagu warwaran doonaa ya insha Allah waa lagu warwaran doonaa. Halkan oo keliya shaqadu kama socotee, haddaynu xogaa soconnana meel kale shaqa ka socota. Xaggii aynu ka nimid waddada aan kasoo laabnay, waddada Abaarsa tegeysa, rag maxaa shaqo kale ka socota. Haddaynu meelaha hore sii socono, shaqa kale ka socota. Haddaynu tagno xaggii buurta Xundhurgeel iyo Daloodhi iyo meelaha haddaynu tagno, shaqa ka socota. Haddaynu tagno buurta Hablanaas, shaqa ka socota. Dhowrkii kilomitir baa shaqa ka socota. Marka shaqada maaha shaqa ciyaar ciyaara maaha. Waddada waa la dhisayaa, dhagaxaan baa lagu gurayaa, waa la adkeynaya, la adkeynaya, la adkeynaya, kor baa looga qaadayaa dhulka. Masha Allah, falilaahi alxamd. Asalaamu calaykum. Marka dhinaca daanaa ka shaqeynaya wada waji inuu Carab yahay iyo inuu Turki yahay. Sidoo kale waddada hareeraheeda dhismayaashan ku yaala aad bay qaali u noqdeen, waayo waddo weyn baa meesha maraysa. Laga yaabaa inay jabnaayeen berigii hore, laakiin iminka aad u qaali noqdeen baa laga yaabaa. Meelahaas oo dhan ilaa halkan, ilaa inta waddada wareegeyso. Oh. Insha Allah muuqaalka intaasan ku joojin doonaa. Asxaabta kanaalka kusoo biira, sii share gareeya, asxaabtiina usii dira si dad badan u daawadaan. Aad baa mahadsantihiin, aad baan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum.